أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: كتاب الطلاق. هذا midkaani kitaabu dalaaqi, kitaabu axkaami dalaaq, furiinka xugumyaashiisa, xugumyaashaas kitaabkeedii weeye. Wuxuu sheikhu ka soo baxay Imaamu Nasaa'i sunankiisa kitaabu nikaax iyo axkaamtii kitaabka nikaaxu uu lahaa. Halkaana wuxuu ka bilaabayaa kitaabu dalaaqi. Sidaasaa nusqooyinkan ay iskugu xigaan. Markii nusqooyinka qaarkood la fiiriyo, kitaab kalaa u dhaxeeya kitaabu dalaaqi iyo kitaabu nikaaxi, oo la yidhaahdo kitaabu cishrati nisaa, 27 xadiidna ka kooban. Markaa nusqooyinka dambe qaaraa dhigaya, qaarna maaragtay wuu ka maqan yahay. Kitaabkani wuxuu ka mid yahay hadda anugu aan hayahay qaybaha uu ka maqan yahay 27-kaas xadiido. Waxaa ugu horeeya xadiidkii Anas binu Maalik oo uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xubiba ilaya min addunya annisaa waaddiib wa jucilat quratu cayni fi salaa. Xadiidkaasaa ugu horeeya kitaabu cishrati nisaa'i oo halkan ka maqan oo 27 xadiidna ka kooban. Baabu waqti dalaaqi. Haadaa midkaani baabu bayaani waqti dalaaqi, furiinka waqtigiisa caddayntiisa baabkiisii weeye. Lilciddati, ciddadana lagu furo dumarka, allatii ciddadii amara allaahu ilaahay uu faray casa qaalibahay wajalla weynaaye an tudallaqa in la furo lahaa ciddadaasna lagu furo annisaa'u dumarka, fadalliquuhunna liciddatihinna. Taas weeye wuxuu ishaarayahay furiinku ma ahan in la iska furo. Furiinku axkaam uu leeyahay, mid xaraamahaa jira, mid karaahahaa jira, mid maaragtay sunniyahaa jira, bidciyaa jira. Inuu qofku axkaamta la socdo way wanaagsan tahay oo maaragtay uusan ku dhicin nin xaraam markuu wax furayo. Waan arki doonnaa furiinku sunni iyo bidci inuu noqdo, yaan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa waxaa noo warramay yidhi Cubaydullaahi ibnu Saciid Asarkhasi. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullah: xadasanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan can Cubaydillaahi bni Cumar. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi ibnu Cumar: akhbaranii waxaa ii warramay Naaficun can Cabdillaahi buu ka wariyey, annahu Cabdullaahi ibnu Cumar dallaqa wuxuu furay imra'atahu xaaskiisii, walxaal hiya imra'aduna xaa'idun ay caado qabto. Fastaftaa wuxuu ka jawaab dalbay Cumaru, Cabdullaahi bnu Cumar aabbihii oo Sayid Cumarahi, rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisa ayuu ka jawaab dalbay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi Sayid Cumar jawaab dalabkii: inna Cabdallaahi, waa wiilkiisii, inna Cabdallaahi Cabdullaahi dallaqa wuxuu furay imra'atahu xaaskiisii, walxaal hiya iyaduna xaa'idun ay caado qabto. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: mur far Cabdallaahi, Cabdullaahi far inuu soo ceshado, falyuraajichaa ha soo ceshado gabadhii, suma markaas ka gadaalna yadachaa ha ka tago, xataa tadhura ilaa ay ka daahir noqoto min xaydatihaa caadadeedii xaggeeda, haadihi oo middaan ah caadada uu ku furay. Tuma markaas ka gadaal taxiido haddana ay ka dhiigto xaydatan dhiigtaasoo ukhraa kale. Waa ixtiyaada. Fa idaa dahurad markii ay daahir noqoto oo dhiiggaas labaad ay ka daahir noqoto, fa in shaa'a hadduu doono falyufaariqhaa ha furo qabla an yujaamicahaa intuusan jimaacin. Wa in shaa'a hadduu doonana falyumsikhaa ha haysto, maxaa yeelay fa innahaa.
Xaaladaas oo ah iyadoo daahir ah inuu uusan jimaacin inuu furo. Alciddatu ciddadii weeye, allatii ciddadii amarallaahu Ilaahay uu faray casa wajalla an tudallaqa in la furo, lahaa ciddadaasna awalkeeda lagu furo, annisaa'u dumarka. Haweenayda marka ay caado qabto lama oggola in la furo, in la furo lama oggola. Waa inuu qofku ninku sugaa intay ka daahir noqoto. Dahaaradaas asagoon ugu teginin oo aan kula kulmin ayuu furayaa. Marka dalaaqa mashruuca ee wanaagsan ee dalaaqa sunniga la yidhaahdaahi labadaas sifo dalaaqa le weeye. Waa inay haweenaydu ay daahir tahay, haddana duhrigaas waa inuusan ninku u galmoon. Faciddatuhunna, fadalliquuhunna liciddatihinna, midda Ilaahay yidhi weeye subxaanahu wa tacaala. Xaaladaasaa waxay tahay ciddada Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala in lagu furo dumarka. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Salamata qaala anba'ana bnu lqaasim can Maalikin can Naafic. Maalik yaa maanta ka warinaya Naafic, awalna waxaa ka soo qaaday Naafica Cubaydullaahi ibnu Cumar Alcumari. Waayahay, can Maalikin can Naaficin can ibni Cumara annahu ibnu Cumar dallaqa wuxuu furay imra'atahu xaaskiisii, walxaal hiya iyaduna xaa'idun ay caado qabto, fii cahdi Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisii dhexdiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fasa'ala Cumaru, Sayid Cumar baa weydiiyey Ibnu Lkhadaab ah radia allaahu canhu, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu weydiiyey can daalika, furiinkaas haweenaydu ay caado qabto. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: murhu, far Ibnu Cumar far, falyuraajichaa, ha soo ceshado. Kelimadaas falyuraajichaa oo rajciyada nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam waxay culimmadu ka qaateen furiinku inuu dhacay. Marka in la ridaahi waa xaraam, lama oggolaa haweenaydu iyadoo caado qabta in la furo, laakiin waa furme. Maxaa yeelay rajciyadu waxay timaadaa bacda dalaaqin. Nabiguna wuxuu yidhi falyuraajichaa, ha soo ceshado, uma liyumsikhaa, markaas kadib ha haysto, xataa tadhura, ilaa ay ka daahir noqoto caadadii ay markaas lagu furay, uma taxiida, haddana ay ka dhiigto, uma tadhura, haddana ay ka daahir noqoto. Dahaarada koowaad waa ku furi karaa, laakiin min baab alixtiyaad wey, wuu ku sii darayaa. Uma markaas ka gadaal inshaa hadduu doono amsaka, wuu haysanayaa bacdu, dahaaradaas kadib. Wa in shaaa hadduu doonana dallaqa, wuxuu furayaa markaas ay daahir tahay, qabla an yamasa, intuusan taaban. Fa tilka taasi alciddatu, xaaladaasi alciddatu waa ciddadii, allatii ciddadii amara allaahu Ilaahay uu faray casa wajalla an tudallaqa in la furo, lahaa liawaliha, awalkeeda la furo, annisaa'u dumarka. Oo haweenaydan iyadoo daahira markii la furo ciddadii horey ka gelaysaaho adhaartii ay tirsanaysay wuxuu ka bilaabanayaa duhrigaas lagu furay dhexdiisa. Haddii laakiin iyadoo dhiig qabta la furo, waxay sugaysaa inta dhiiggu ka dhammaado. Markii dhiiggu dhammaado kadiba waxaa bilaabanaya ciddadeedii, ciddadaa ku dheeraanaysa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Kathiir bnu Cubayd can Muxamed bni Xarbin qaala xadaana Zubaydiyu qaala imaamu Zubaydi wuxuu yidhi: su'ila, waxaa la weydiiyey azuhriyu, imaamu Zuhri, kayfa sideebaa addalaaqu furitaanku yahay lilciddati, ciddadiina lagu furo, oo aayadda Ilaahay macnaha maaragta ugala jeedaahay maxay tahay fadalliquuhunna liciddatihinna? Faqaala wuxuu yidhi imaamu Zuhri: akhbaranii, waxaa ii warramay Saalim ibnu Cabdillaahi bni Cumar anna Cabdallaahi ibna Cumara qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: dallaqtu, waxaan furay imra'atii, haweentaydii, fii xayaati Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa noloshiisii dhexdeeda, sala allahu calayhi wasalam, walxaal hiya islaantuna xaa'idun ay dhiig qabto. Fadakara, markaasuu u xusay daalika, furiinkaas xaaladaas dhacay, Cumaru, Sayd Cumara wuxuu u xusay lirasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama. Saalima xadiidka ka warinaya ibnu Cumarka.
Fataqayada, markaasuu carooday rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, fii daalika, bisababi daalika, furiinkaas sababkii ayuu nabigu u carooday salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: liyuraajichaa Cabdullaahi, ha soo celiyo islaanta, ha soo ceshado, uma yumsikhaa, ha haysto, xataa taxiida, ilaa ay ka dhiigto, xaydatan dhiig, wa tadhura, ay ka daahir noqoto. Fa in badaa, hadduu u muuqdo, lahu Ibnu Cumar an yudalliqahaa, inuu furo, daahiran, xaalay tahay mid daahir ah, qabla an yamasahaa, intuusan taabannin, fadaaka kaasi addalaaqu, furiinkii weeye, lilciddati, ciddadii lagu furo, kamaa anzala allaahu, sidii Ilaahayba uu u soo dejiyey, casa wajalla: fadalliquuhunna liciddatihinna. Qaala Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi saaxibulqisa: faraajactuhaa, waa soo ceshaday buu yidhi islaantii. Waxasabtu, waxaana u xisaabay, lahaa iyadii, attadliiqata, dalqadii, allatii, tadliiqadii, dallaqtuhaa, aan ku furay. Xasibadii faciilada ahayd oo maaragtay malaha ahayd ama cilmiga ahayd ma aha, tan waa midii xisaabka ahaydoo waxasabtu afcalaa lagu maaragta lagu dabdinayaa, facala yaa lagu dabdinayaa. Waayahay, waxasabtu lahaa, waxaan u xisaaba gabadhii, atadliiqata, dalqadii, allatii, tadliiqadii, dallaqtuha, aan ku furay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii Maxamed bnu Ismaaciil bni Ibraahim wa Cabdullaahi bni Moxamed bni Tamiim can Xajaaj qaala, wuxuu yidhi Xajaaj: qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Abu Zubayr, annahu Abu Zubayr samica, wuxuu maqlay Cabdiraxmaan ibna Ayman yas'alu, xaaluu weydiinayo Cabdiraxmaan ibnu Ayman ibna Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar, walxaal wa Abuzubayri, Abuzubayrna, walxaal Abuzubayrina yasmacu, maqlayo xaalata su'aal: kayfa, sideebaa, taraa, u aragtaa, Ibnu Cumarow, fii rajulin, nin, ninkaasoo dallaqa, furay, imra'atahu, islaantiisii, xaa'idan xaaluu yahay, xaa'idan xaalay tahay dheh, ay mid caado qabtaa. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Ibnu Cumar lahu Cabduraxmaan ibnu Ayman oo saa'ilka ah: dallaqa Cabdullaahi ibnu Cumar, min baabi tajriida la yidhaahdaa, dallaqa, wuxuu furay Cabdullaahi ibnu Cumar, ninkaad weydiinaysa Cabdullaahi ibnu Cumarihi, imra'atahu, xaaskiisii, walxaal hiya xaa'idun, ay maaragtay inay caado qabto, calaa cahdi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisii zamankiisii, sala allahu calayhi wasalam. Fasa'ala Cumaru, Sayd Cumar baa weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilahi: ina Cabdallaahi ibna Cumara, cafwan, faqaala, wuxuu yidhi dhe Sayd Cumar: ina Cabdallaahi ibna Cumara dallaqa, wuxuu furay, imra'atahu, xaaskiisii, walxaal hiya iyaduna xaa'idun, ay caado qabto. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: liyuraajichaa, liyuraajic Ibnu Cumar, ha soo celiyo, haa, islaantii ha soo ceshado. Faradda, markaasuu nabigu u soo celiyey, haa, islaantii, calaya, dushayda, saasuu yidhi Ibnu Cumar. Yacnii wuxuu amray inuu soo celiyo, liyuraajichaa ayuu yidhi, Cabdullaahina waa soo celishay wey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu marka sala allahu calayhi wasalam: idaa dahurat, marka dee hore caaday qabtay, idaa dahurat, haddii ay daahir ka noqoto caadadaas, falyudalliq, ha furo, ow liyumsik, ama ha haysto. Riwaayadii hore waxay ahayd caado labaad intay ku dhacayso oo caadadaas labaad ay ka daahir noqonayso. Marka min baabil ixtiyaada, waa dadaal xaggii ayay ahayd riwaayadii hore. Tanina waxay muujinaysaa dahaarada koowaad oo ay hesho inuu maaragto ku furi karo. Qaala bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: faqaala annabiyu. Nusqooyinka qaar waxay leeyihiin faqara'a annabiyu, marka qaaladaasi bimacnaa qara'a inay tahay yaa laga qaadanayaa nusqooyinka kaleoo qara'a leh. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi, qaala allahu tacaala, faqara'a annabiyu, nabigu wuxuu akhriyey sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa fadalliquuhunna. Yaa ayuha, hooy, annabiyu, nabigow, idaa waqtigii dallaqtum aad furaysaan annisaa'a, dumarka, fadalliquuhunna, ku fura dumarka, fii qubuuli ciddatihinna, ciddadooda awalkeeda, yacnii waqti ay geli karaan ciddada oo waa waqtu duhrigee ku fura. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed binu Bashaar qaala xadaanaa Maxamed binu Jacfar qaala xadaanaa Shucba can ilxakam. Xakam wuxuu yidhi, qaala Xakamu: samictu, waxaan maqlay, Mujaahidan, Mujaahid ibnu Jabri, yuxadisu, xaaluu ka sheekaynayo, can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas, Fii qowlihi, fii tafsiiri qowlihi caza wajalla, Ilaahay qowlkiisa fasirkiisa: yaa ayuha, hooy, annabiyu, nabigow, idaa waqtigii dallaqtum aad furaysaan annisaa'a dumarka, fadalliquuhunna ku fura, liciddatihinna, ciddadooda awalkeeda, yacnii waqtiga ay ciddada tirsan karaan wey oo ay geli karaan ciddada, waa duhrigii. Qaala bnu Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allaahu canhu: liciddatihinna tafsiirkeedii qubuli ciddatihinna ayaa loola jeeda. Qubulku waa awalka wey, ciddada awalkeedii waa waqtiga ay gudageli karaan ciddada oo ah waqtu duhriga ku fura. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu dalaaqi sunna, baabu bayaani dalaaqi sunna, sunnada furitaankeeda, furitaankaas caddayntiisa baabkeedii weeye. Yacnii dalaaqu wuxuu noqdaa sunni iyo bidci, kaasuu noqdaa. Tilmaamaha sunniga markii la helana waa sunni, markii la waayana waa bidci. Marka dalaaqa sunniga ayuu tilmaamayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Maxamed bnu Yaxya bni Ayuub qaala xadaanaa Xafs bnu Qiyaas qaala xadaana Alacmash can Abi Isxaaq can Abi Laxwas can Cabdillaah annahu Cabdullaahi qaala, wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi ibnu Mascuud mar haddii la iska idlaaqo, annahu Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi: dalaaqu sunnati, sunnada furiinkeedu, yacnii dalaaqa sunnigaah, tadliiqatun waa hal dalqada, walxaal hiya islaantuna daahirun ay daahir ka tahay caadada, fii gayri jimaacin, jimaaca kayrkiina lagu furo tadliiqada ku tacalluji. Marka furiinkii oo aad hal dalqa ka dhigtid dalqadihii, kow, laa tadri lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amran, waxaa suurtagala in maaragta Ilaahay naceebkan aad hadda isku furaysaan uu bedelo oo aad u baahatid inaad soo laabatid, islaanta inay u baahato inay kuu soo laabato. Meelaad ka soo laaban kartid marka hore inaad arrinta uga tagtid oo had dalqada aad ku furtid. Kow, wakhtigaas aad dalqada ku ridaysid inay daahir tahay, duhrigaas dhexdiisa inaadan kula kulmin. Saddexdaas tilmaamood marka la helo waa dalaaqa sunnigaa buu yidhi. Fa idaa xaadad, markii ay xaysho oo wadahurad ay daahir noqoto, dallaqahaa wuu furayaa ninku ukhraa mar kale. Fa idaa xaadad, hadday xaysho, wadahurad haddana daahir noqoto, dallaqahaa wuxuu ku furayaa ukhraa mid kale, dalqad kale. Kow, miduu ku furay waa u kaadshay, markii dahaaradii uu ku furay ay ka baxday ay caado gashay, haddana caadadii dhammaysatay dahaaro gashay, midii labaad ku furay. Midii saddexaad caadadii kaleu haddana sugay, dahaaradeedii uu sugay, markaas kadib uu ku furay midii saddexaad. Uma markaas ka gadaal tactadu waxay ku ciddo tirsanaysaa bacda dalika bixaydatin, hal dhiig, bixaydatin. Sidaas weeye lafdiga xadiidku. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: hada sariixun fi ana alciddata takuunu bilxaydi laa biladhaar. A'immada qaara waxay qabaan waxa ay tirsanaysaa inaysan duhriga ahayn ee ay tahay caadada. A'immadaasi marka xadiidka axaadiistay deliishadaana xadiidkan ka mid yahay. Qaala Alacmashu, Imaamu Alacmash wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Ibraahiima, sheekhiisa Ibraahiim, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi oo uu ku qowlay midla daalika, kaasoo kale ayuu ku qowlay buu yidhi. Midla daalikada waxay u laabanaysaa xadiidu Abi Isxaaq can Abilaxwas can Cabdillaah. Marka Imaamulacmash laba sheekhu uu leeyahayo, Ibraahim Annakhaci iyo Abu Isxaaq, labadadaas uu ka kala wariyey xadiidka macnuhu noqonaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya can Sufyaan can Abi Isxaaq. Abi Isxaaq horey waxaa uga soo wariyey Sulaymaan ibnu Mihraan Imaamu Lacmash, hadarna waxaa ka warinaya Sufyaan, Sufyaan Thawri yaa ka warinaya. Can Sufyaan can Abi Isxaaq can Abilaxwas can Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: dalaaqu sunnati, sunnada furiinkeedu, an yudalliqahaa, naagta inuu ninku furo weeye, daahiran xaalay tahay mid daahira, fii hayri jimaacin, jimaaca kayrkii dhexdiisana uu ku furo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu maa yafcalu idaa dallaqa tadliiqatan wahiya xaa'idun. Haadaa midkaani baabu maa, shay baabki wey, shaygaasoo yafcalu uu samaynayo almudalliqu, kan wax furay, idaa waqtigii dallaqa uu furo islaantii tadliiqatan walxaal hiya iyaduna xaa'idun ay caado qabto.
Waa soo ceshanayaa weeye, markaasuu sugayaa intay ka daahir noqoto, markaas kadib ama ha furo ama ha haysto. Taas weeye waxa uu samayn doonaa, oon axaadiistii horena ka soo qaadanay, abwaabtii hore ku jirtay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Maxamed bnu Cabdilacla qaala xadaana almuctamir qaala samictu Cubaydallaahi bna Cumar can Naaficin can Cabdillaah wa Cabdullaahi bni Mascuud annahu Cabdullaahi bni Mascuud dallaqa wuxuu furay imra'atahu islaantiisii, walxaal hiya iyaduna xaa'idun ay dhiigayso, ay dhiig qabto, tadliiqatan furid. Fandalaqa markaasuu tega Cumaru, yacni hal dalqadahu ku furay weeye maqsuudku. Fandalaqa wuxuu tegay Cumaru, Sayid Cumar, fa akhbara markaasuu uga warramay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama bidaalika, arrinkaasuu Sayid Cumar nabiga uga warramay. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu Cumar annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam: mur far Cabdallaahi, waxaad fartaa inuu soo ceshado. Mur Cabdallaahi bilmuraajaca, falyuraajichaa, ha soo ceshado islaantii. Fa ida iqtasalad markay ka qubaysato dhiiggaas, falyatrukhaa ha ka tago oo ha u kaadiyo xataa taxiida, ilaa ay ka dhiigto. Fa ida iqtasalad markay ka qubaysato min xaydatihaa dhiiggeedii alukhraa ee kale, falaa yamasahaa yuusan taabanin xataa intii yudalliqahaa uu ka furo. Marka waa labadii shardiyo, duhri iyo u tegid la'aan, labadaas xaaladda ka kooban in lagu furo. Fa in shaa hadduu doono an yumsikahaa inuu haysto markaas kadib, falyumsikhaa ha haysto. Maxaa yeelay fa innahaa xaaladdaas la soo sheegay waa xaalatu duhri bikayri jimaacin. Alciddatu waa ciddadii, allatii ciddadii amara allaahu ilaahay uu faray casa wajalla an tudallaqa in la furo lahaa liawaliha annisaa'u dumarka. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Sufyaanu can Maxamed bni Cabdiraxmaan mowla Dalxata ah can Saalim bni Cabdillaah can ibni Cumara annahu Cabdullaahi bni Cumar dallaqa wuxuu furay imra'atahu islaantiisa, walxaal hiya iyaduna xaa'idun ay dhiigayso. Fadakara markaasuu u xusay, waxaa xusay Sayd Cumar, saan riwaayaadka hore ka soo qaadanay. Dakara daalika arrinkaas waxa uu xusay linabiyina nabiga sala allahu caleyh wasalam Cumaru. Faqaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: murhu Cabdullaahi binu Cumar far, falyuraajichaa ha soo ceshado, uma markaas ka gadaalna liyudalliqhaa ha furo, walxaal hiya islaantuna daahirun ay daahir tahay aw xaamilun ama ay uur leedahay. Hadday uur leedahay waaba muuqataahu, ciddadeedu waxay ku eg tahay dhalitaankeeda, waa la furi karaao dalaaqeedu markaas sunniyuu noqonaa ee bidci noqon maayo. Halkaas ma musamo idiin dhigaa fadakara dalika lilnabiyi, saasoo idiin qoraa soo maha? Majhuul ma idin qoraa? Dukira dalika lilnabiy Cumar, Sayid Cumar ma idinkugu xijiyaa fadakara dalika Cumaru lilnabiy sala allahu alay wasalam? Waayahay, marka waxay noqonaysaa in Sayid Cumar loo celiyo damiirkaas, maxaa yeelay daakirku waa asaga, sidaan riwaayaadka hore ka soo qaadanay. Haddii la majhuuliyo yaa kasii fiicnaan laheed oo lilcilmi baa loo gooyo cidda nabiga u sheegtay sala allahu calayhi wasalam waa Cabdullaahi abihi oo Sayid Cumar ah. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: baabu dalaaqi, furitaanka baabkiisii weeye, ligayri alcidda, cidda kayrkeed, fii hayri alcidda, ciddadii kayrkeedna la furo, haweenaydii oo la furo waqti aysan ciddadii bilaabanaynin, oo ciddadii la yidhi ha lagu furo aan lagu furine iyadoo cada qabta la furo, baabkiisii weeye furiinkaas. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullahu: akhbaranii Ziyaad bnu Ayuub qaala xadaanaa Hushaym qaala akhbaranaa Abu Bishrin can Saciid bni Jubayr can ibni Cumara annahu ibnu Cumar dallaqa wuxuu furay imra'atahu xaaskiisii, walxaal hiya iyaduna xaa'idun iyadoo caado qabta. Faraddahaa islaantii waxaa ku soo celiyey calayhi ibnu Cumar korkiisa rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, xataa dallaqahaa ilaa uu furo Cabdullaahi ibni Cumar, walxaal hiya iyaduna daahirun ay daahir tahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: addalaaqu ligayri alciddati wamaa yuxtasabu minhu cala almudalliqi. Addalaaqu hadaa midkani baabu bayaani dalaaqi, furiinkii caddayntiisa baabkiisii weeye, furiinkaasoo ligayri alcidda, ciddadii kayrkeed u sugnaaday, oo waqtigii islaantu ciddada gelaysay waqti aan ahaynaa la furay, waa waqtulxayd. Wamaa iyo wa baabu bayaani maa shay caddayntii baabkiis weeye, shaygaasoo yuxtasabu la xisaabayo Kaasoo minhu dalaaqii ka mida calalmudalliqi, midka furay korkiisana lagu xisaabayo. Haddii maaragtay uu ka cajiso inuu soo ceshado, istixmaaqna uu sameeyo, ficlul axmaq uu sameeyo, furiinkii arrintaasu ma hor istaagaysaa mase dalaaqii waa loo xisaabayaa dalqadii uu riday? Maqsuudku sidaas weysaan xadiidka ku arki doonno. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaanaa Xamaadun can Ayuuba can Muxamed can Yuunus bni Jubayr qaala wuxuu yidhi Yuunus: sa'altu waxaan weydiiyey ibna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, can rajulin nin xaggiisaan weydiiyey, ninkaasoo dallaqa furay imra'atahu haweenaydiisii, walxaal hiya iyaduna xaa'idun ay caado qabto. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: hal tacrifu, ma garanaysaa adiga saa'ilkaahi, Cabdallaahi ibni Cumar? Waa isle isaga, Cabdullahi ibni Cumar ma taqaanaa buu yidhi. Fa innahu Cabdullaahi ibni Cumar dallaqa wuxuu furay imra'atahu walxaal hiya iyaduna xaa'idun ay caado qabto. Fasa'ala Cumaru, Sayid Cumara wuxuu weydiiyey oo aabbihii ah, annabiya nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Fa amarahu markaasaa nabigu faray an yuraajicahaa. Amara nabigu wuxuu faray hu Ibnu Cumar biwaasidati abiihi an yuraajicahaa, inuu Cabdullaahi soo ceshado. Fa amarahu Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar uu nabigu faray oo wuxuu yidhi falyuraajichaa, inkastuu Sayid Cumar u faray. Marka damiirkaas aamirku wuxuu u laabanaa nabiga sala allahu caleyhi wasalam, midkan mafcuulkaana Sayid Cumarna waa loo celin karaa, Cabdullaahina waa loo celin karaa. Muraajacada laakiin waxaa samaynaya faacilulmuraajaca waa Ibnu Cumar keliya. Uma yastaqbila, markaas ha qaabilo ciddataha ciddadeeda. Faqultu markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi lahu, nabiga ayaan waxaan ku idhi: fayactaddu, ma tirsanayaa bitilka midaas atadliiqa wamaa yuxtasabu minhu cala almutalliqidii wey. Faqaala markaasuu yidhi: mah, ka har ahay, yacnaa ka reebtoon arrintaas weeye, su-aashaasi meesha lama ekee. Ara'ayta, iiga warran, in cajasa, hadduu ka cajiso oo maaragtay uu ka cajiso can irajca, rajciyadii hadduu ka xajiso oo wastaxmaqa ou doqonoobo, facala ficla alaxmaq, arrintaasu ma ka ridaysaa tadliiqadii mase waa loo xisaabaya? Waa loo xisaabayaa weeye macnuhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim qaala wuxuu yidhi Yacquub: xadaana bnu Culaya can Yuunus can Muxamed bni Siriin can Yuunus bni Jubayr qaala wuxuu yidhi Yuunus bnu Jubayr: qultu waxaan ku yidhi libni Cumar. Waa riwaayo labaad oo Yuunus ibnu Jubayr uu ka warinayo Ibnu Cumarka. Hore waxa uga soo wariyey Muxameda Yuunuska ka wariyey, haddana waxaa ka soo warinaya Ibnu Culaya. Horey aan ku laabto, Maxamed Ibnu Siriina hore uga soo wariyey Yuunus ibnu Jubayr, haddana isagaa ka warinaye Maxamedka Ibnu Culaya ka soo warinaya, horeyna waxaa uga soo wariyey Ayuub. Can Maxamed bni Siriin can Yuunus bni Jubayr qaala wuxuu yidhi Yuunus ibnu Jubayr: qultu waxaan ku idhi libni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, rajulun ninbaa dallaqa furay imra'atahu islaantiisa walxaal hiya iyaduna xaa'idun ay caado qabto, saasaan ku idhi buu yidhi. Yuunus ibnu Jubayraa weydiinaya Ibni Cumar. Baabkan oo dhan waa maaragtay naqligii Cabdullaahi bni Cumar weeye, abwaabtaan oo dhani oo arrintiisa ku tacalluqda. Marka riwaayaad kala duwan uu rabaa sheikhu inuu xadiidka ku keeno, macaani kala duwanna ka soo dhex saaro, saasay usoo laalaabanayaan. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: atacrifu, ma garanaysa Cabdallaahi ibni Cumar? Fa innahu Cabdullaahi ibni Cumar dallaqa wuxuu furay imra'atahu wahiya xaa'idun. Fa ataa Cumaru, Sayid Cumara wuxuu u yimid annabiya nabiga sala allahu caleyhi wasalam, yasaluhu, nabiga xaal uu weydiinayo xaalkaas. Fa amara markaasuu nabigu wuxuu faray ibnu Cumar an yuraajicaha, inuu soo celiyo islaantiiyo soo ceshado, uma yastaqbila, markaasna uu qaabilo ciddataha ciddadeeda, yacnii intay ka daahir noqoto uu kaahidiyo. Qultu lahu waxaan ku yidhi buu yidhi isagii: idaa dallaqa arajulu, ninku hadduu furo imra'atahu wahiya xaa'idun, ayactaddu, ma tirsanayaa bitilka tadliiqa? Faqaala markaasuu yidhi: mah mah, ka har wey, inkafif, ka reebtoon su'aashaas. Wain cajaza, haba ka cajiso, waa loo xisaabayaa. Wain cajaza, haba ka cajiso.
Rajciyadii wastaxmaqa hana doqonoobo, ay facala ficla aljaahili alaxmaq bian abaa can alrajca bilaa cajzin. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: athalaathu lmajmuucatu wamaa fiihi min altaqliid. Hada midkani baabu bayaani halaai, saddexdii dalqadood caddaynteeda baabkeedii weeye, saddexdii almajmuucati la kulmiyey iyo wamaa fiihi saddexdaas la kulmiyey waxa ku suganoo min altaqliidi adkayn ah la adkeeyey oo in lagu tallaabsado aysan ahayn. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Sulaymaan bnu Daawuud can ibni Wahb qaala akhbaranii Makhramatu can abiihi qaala wuxuu yidhi Makhrama aabihi: samictu waxaan maqlay Maxmuud ibna Labiid qaala wuxuu yidhi Maxmuud ibnu Labiid: ukhbira waxaa looga warramay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa, can rajulin nin xaggi, ninkaasoo dallaqa ku furay imra'atahu xaaskiisii halaaa tadliiqaatin, saddex dalqadood uu ku furay, jamiican xaalay yihiin kuwa la kulmiyo dalqadahaasi oo aan waxba maaragtay aan laga reebin. Faqaama markaasuu nabigu istaagay sala allahu calayhi wasalam khadbaana xaaluu yahay mid caraysan. Uma markaas ka gadaalna qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: ayulcabu ma waxaa lagu cayaarayaa bikitaabi illaahi, ilaahay kitaabkiisa, walxaal ana anuguna bayna adhurikum dhexdiinna aan ahay, anuu idin dhex jooga miyaa kitaabka Ilaahay lagu cayaarayaa? Sidaas ayuu yidhi. Xataa qaama rajulun, ilaa ninka istaago oo waqaala uu yidhaahdo: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, alaa aqtuluhu, man dilo ninka sidaas sameeyey? Maadaama kitaabkii Ilaahay uu ku cayaaray, in kitaabka Ilaahay lagu cayaarahay waa gaalnimo. Marka ninkaas daynsasho ma lahane, man dila buu yidhi. Alaa aqtuluhu halkaasuu ka qabtay Imaamu Sindi, lianna allicba bikitaabi illaah kufrun, kitaabka Ilaahay in cayaar cayaar laga dhigtahay waa gaalnimo, Ilaahan ka magan galnay. Walam yarid soomana aroorin ana almaqsuuda azajru watawbiikhu, sajrin iyo canaan inay tahay, walayse almuraadu xaqiiqata alkalaami, warkuna uusan ahayn xaqiiqadiisa. Uma ikhtalafuu, markaas kadib waxay culummadu isku khilaafeen uu yihi filjamci, kulminta, bayna halaai, saddexda la kulmiyo. Ikhtilaafkaasi ma ahan inay isku khilaafeen dalqaduhu ma dhacayaan saddexdooduba hadduu wada rido mase hal mid ahaa dhacaysa, ma ahan ikhtilaafku sidaas. Ee ikhtilaafku waxa weeye hal haada aljamcu xaraamun am laa, inuu saddexdooda ku furo hal mara ma xaraama mase ma ahan, waxaani ma bidca mase ma ahan, sidaas weeye ikhtilaafkuye. Asxaabulmadaahib masaladaas iskumaba khilaafinba, afarta madhabood waa isku raacsan yihiin saddexda dalqadoodba inay dhacayaan hadduu ninku ku rido islaanta saddexda dalqadood. Marka ikhtilaafka dhinacaasa u qaadanina. Uma ikhtalafuu fi ljamci, kulmintii bayna halaati, saddexda la kulmiyo dhexdooda ayay isku khilaafeen. Faqaala Abuu Xaniifa wa Maalik walawsaaci iyo walleyth waxay yidhaahdeen huwa jamacaasi bidcatun wey. Wa qaala Shaaficiyu wa Axmed wa Abu Thawr laysa bixaraamin, waa xaraam iyo xaraam ma ahan, laakiin ilawlaa sida habbooneede atafriiqu, kala geyn weeye, inuusan kulmin. Wa daahirulxadiidi ataxriim, xadiidka daahirkiisuna waa taxriim. Waljumhuuru, jumhuurtuna calaa annahu idaa jamaca, ninku hadduu kulmiyo bayna athalaati, saddexda, yaqacu halaau, saddexduba inay dhacayaan wey haddii uu saddexdooda kulmiyo. Walaa cibrata, fiirana ma ahaanin, bikhilaafi dalika, kaas wixii khilaafsan, cindahum jumhuuru lculamaa agtooda aslan. Sidaasuu leeyahay imaamku raximahullah, oo layskumaba khilaafinoo cid isku khilaafsan oo ahlucilmiga ahi oo ahlulmadhabka ahi ma jiraan weeye. Afarta madhabba waa isku raacsan yihiin saddexa dalqadood dhacayso, cidda khilaaftayna cibro ma lahan buu leeyahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu ruksati. Waxaa cajiiba masaladaasi, masale waxaa weeye atraaf badan in laga taataabto u baahan, mar gooniyahan taaban doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ibnu Xajarku markuu Bukhaariga sharxayo saddexda dalqadoodoo la kulminayo, wuxuu leeyahay khilaafadii Sayid Cumar hal qof oo saxaabada Sayid Cumar ku khilaafay ma jirin saddexdaas dalqadood inay dhacayaan, ijmaacii saxaabada ku guntamay. Ciddii ka soo horjeedaana waa cid diidan ijmaaca saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Falmukhaalifu munaabidun bilijmaaci, qofka maaragtay khilaafaahi Ijmaacaas wuxuu noqonayaa qofka ijmaaca ka soo horjeeda oo aaminsan inaan ijmaacuba ahayn daliil. Ijmaacuna waa daliil waadixa, xadiis saxiixa uu leeyahay, aayadaha Qur-aanka laftoodana waa laga qaatay. Marka masaladaasu mas'ale maaragtay kala dhiman oo baxsi markaan kabacdi u baahan maaha. Ibnu Xajarka Fatxulbaariga bal halkaa ka fiiriya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu rukhsati fii dalika, fi ljamci bayna athalaati, kulmin saddexdaba la kulmiyo rukhsadeeda ayuu u baab yahay. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista Imaamu Shaafici ay daliishanayaan leeyihiin xaraam maahan saddexda in la kulmiyo, laakiin waa dhacayaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Salamata qaala xadaana bnu lqaasim can Malik qaala wuxuu yidhi Imaamu Malik: xadaanii ibnu Shihaab ana Sahla bna Sacad Asaacidiya ahbara, wuxuu u sheegay Sahalhu ibnu Shihaabka, ana Cuwaymiran, ninka Cuwaymir la yidhaahdo, Alcajlaaniya ee Cajlaan loo nisbeeyey, jaa'a wuxuu u yimid ilaa Caasim ibni Cadiyin, Caasim ibni Cadi ayuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi Cuwaymir: Ara'ayta, ka warran, yaa Caasimu, Caasimow, low anna rajulan, nin, wajada hadduu helo, maca imra'atihi, naagtiisii micigeeda, rajulan, nin kale, ayaqtuluhu, ninkaas ma dilayaa reerkiisa ku soo xadgudbay, oo fa yaqtuluunahu, markaas muslimiintu isagana ay dilaan, amase kayfa, sideebau yafcalu samaynayaa ninkii arrintaasi ay ku dhacdo? Sal weydii, lii aniga ii soo weydii, yaa Caasimu, Caasimow, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, can daalika, arrinkaas xaggiisa, xukumkaas ii soo weydii. Fasa'ala Caasimun, Caasim wuxuu weydiiyey rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Fakariha, markaasuu ka haday, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, almasaa'ila, su'aalaha kuwa taasoo kale ah nabigu waa kahday, wacaabahaa, waana ceebeeyey, xataa intii kabura uu uga weynaado calaa Caasimin, Caasim korkiisa, maa samica, wuxuu ka maqlay, min rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa xaggiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa rajaca, markuu soo laabtay, Caasimun, Caasim, ilaa ahlihi, ehelkiisa u soo laabtay, jaa'ahu, waxaa Caasim u yimid, Cuwaymirun, ninkii u dirtay su'aasha. Faqaala wuxuu yidhi Cuwaymir: yaa Caasimu, Caasimow, maadaa, maxaybow, qaala laka, adiga kugu yidhi, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam? Bal jawaabtiisii. Faqaala Caasimun, Caasim wuxuu ku yidhi liCuwaymirin, Cuwaymir: lam ta'tinii, iilama aadan imaanin, bikhayrin, khayr, marka su-aashaas ii dirtay. Qad kariha, waa ka haday, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, almas'alata, su-aashii, allatii, masaladii, sa'alta, aad weydiisay ood aniga i weydiisay, canhaa, iyada xaggeeda, ood nabigana ii dirtay inaan soo weydiiyo. Faqaala Cuwaymirun, markaasuu Cuwaymir wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, laa antahi, inaanan ka reebtoomayn su-aashaas, xataa as'ala, ilaa aan weydiiyo, canhaa, masaladii xaggeeda, rasuulallaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Markii hore adaan kuu diray, anaaba toos ugu tegaahu yidhi. Fa aqbala, waa soo qaabila, Cuwaymirun, xataa ataa, ilaa uu u yimid Cuwaymir, rasuulallahi, ilahi rasuulkiisa, sala Allahu caleyhi wasalam, wasadannaasi, dadka bartankoodana uu ugu yimid. Wasadannaasi xaaluu yahay dadka dhexdooda nabigu sala Allahu calayhi wasalam lama shawrini, dadkii dhexdooda ugu yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta, ka waran, rajulan, nin, ninkaasoo wajada helay, maca imra'atii, naagtiisii micigeeda, rajulan, nin, ayaqtuluhu, ma dilayaa, oo fataqtuluunahu, adinkuna markaas isagii aad dilaysaan, ama amase kayfa, sideebuu yafcalu samaynayaa? Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qad nazala, waxaa ku soo degay buu yidhi, fiika, adiga iyo wa fii saaxibatika, saaxiibta dhexdiinna qur'aana ku soo degay, ee fadhab, tag, fa'ti, la imow, biha, ayadii keen islaantii. Qaala Sahlun, Sahl wuxuu yidhi: fatalaacanaa, waa habaartameen, macnaa waa is inkaareen, licaanay sameeyeen. Licaanku waa inkaar cajiiba iyo dhaar isla socota. Walxaal ana anuguna maca annaasi, dadka micigoodii aan ahay, dadkaasoo cinda rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa agtiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa faraqa, markuu faaruqay, Cuwaymirun, Cuwaymir markuu licaankii ka faaruqay, qaala wuxuu yidhi: kadabtu, been baan ka sheegay, calayhaa, korkeeda, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, in amsaktuhaa, haddaan sii haysto. Fadallaqahaa, hada maxalu tarjama. Fadallaqahaa Cuwaymir, naagtii wuxuu ku furay alaaan, saddex isla socota, qabla an ya'murahu, intuusan Cuwaymir farin, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka wuxuu ka deliishanayaa imaamku nabiga hortiisa saddexdii dalqadood lagu furay, nabiguna kuma inkirin. Daalika rukhsa, taasi waa rukhso.
Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Yaxya qaala xadaana Abu Nucaym qaala xadaana Saciid bnu Yaziid Alaxmasi qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Yaziid: xadaanaa Shacbi qaala wuxuu yidhi Caamiru Shacbi: xadaatnii, waxaa ii sheekaysay Faatimatu bintu Qays. Qaalat waxay tidhi Faatima: ataytu, waxaan u imid annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, faqultu waxaan idhi: ana anugu bintu aali Khaalid, Khaalid ibni Waliid aalkiisii gabadhooda ayaan ahay bay tiri. Way isku tacriifinaysaa maadaama Khaalid ibnu Waliid uu ahay nin caana. Wa ina zawjii, ninkaygiina dallaqa wuxuu furay, waa furay. Wa ina zawjii, ninkayga fulaanan hebelihiina arsala wuxuu usoo diray ilaya aniga intikaabi dalaaqii, furiinkayga waa ii soo diray. Waynii anuguna sa'altu, waxaan weydiistay ahlahu, isagii ehelkiisii wakiilka ka ahay, annafaqata, nafaqo iyo wasukna, hoy guri. Fa abow, markaasay diideen, calaya, dushayda ayay ku diideen labadaas arrimood. Qaaluu, waxayna yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow. Markaas iyagii laftoodiiya maaragtay hadlaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa ahlu zawji Faatima binti Qays. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, innahu ninkeedii qad arsala, wuxuu u soo diray ilayhaa iyada bialaai tadliiqaatin, saddex dalqadood uu soo diray. Wahada maxalu tarjama. Qaalat waxay tidhi: faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi markaas wuxuu yidhi: inama annafaqatu, nafaqada iyo wasukna, hoyguba, lilmar'ati, islaanta uu sugan yahay, idaa kaana hadduu u ahaado lisawjiha, sawjkeeda, calayhaa dusheeda ugu ahaado alrajcatu, rajciyo, hadduu soo cesho karo dalqaduhu kala hareen yay labadaas ku yeelanaysaa oo isla socda. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Cabduraxmaan qaala xadaana Sufyaan can Salamata can ishacbi can Faatimata binti Qays can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: almudallaqatu, naagta lagu furo alaaan, saddex dalqadood, wahada maxalu tarjama, laysa lahaa, uma aha islaantaas, suknaa, guri uma ahan, walaa nafaqatu, nafaqana uma ahan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan qaala wuxuu yidhi Camru bnu Cuthmaan: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Baqiyatu can Abi Camar, wahwa Abi Camarkuna Alawsaaciyu weeye. Wuxuu yidhi qaala Awsaacigu: xadaanaa Yaxyaa, Yaxyaa noo xadiis akhriyey. Qaala wuxuu yidhi Yaxyana: xadaanii, waxaa xadiis akhriyey Abu Salamata. Qaala Abu Salama wuxuu yidhi: xadaatnii Faatimatu bintu Qays, waxay iigu sheekaysay gabadhaasi, anna Abaa Camar ibna Xafsin Almakhzuumiya, ee reer Bani Makhzuum loo nisbeeyey, dallaqahaa, Faatima bintu Qays oo furay, alaaan, saddex uu ku furay. Fandalaqa Khaalid bnu lwaliidaa tegay fii nafarin maca nafarin, jamaaca micigood, jamacadaasoo min Bani Makhzuumin, qabiilkaas ninkii uu ka tirsanay ah, ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisayna u tageen sala allahu calayhi wasalama. Faqaala wuxuu yidhi Khaalid: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, ina Abaa Camar ibna Xafs, Abuu Camar ibnu Xafsa, dallaqa, wuxuu furay Faatimata, waa Faatima binta Qayse, alaaan buu ku furay. Wahada maxalu tarjama. Fahal lahaa, iyadii ma u sugnaatay nafaqatu, nafaqo? Faqaala wuxuu yidhi: laysa lahaa nafaqatun walaa sukna, nafaqo iyo sukno labadaasoo isla socota ma lahan. Sidaas ayuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.